Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkan idin helan. Waxaa ka mid ah Masar iyo Itoobiya ugu ololeynaya inay aqoonsi hesho Somaliland. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay walaac ka muujiyay isku day ay wadaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Mareykanka oo muwaadiniintiisa uga digay inay u safraan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee qarax ka dhacay magaalada Muqdisho maanta iyo faahfaahinada kasoo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibada qiimaha badano, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogteeduna halkan ugu soo baahino. Daawada noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Ee markan u diyaargaroowa qodobadii hordhaca daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Ee markan waxaad kusoo dhawaataan daawashada qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno. Masar Itoobiya ayaa u ololeynaya inay aqoonsi hesho Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa qadcas u xariiqday Somaliland kana digtay inay ka gudubto, iyada oo sheegtay in ay saldhigga Masar ay ka dooneyso ay ka samaysato Somaliland uu yahay mid aan la aqbali karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa yidhi: Masar waa dal madax bannaan oo xaq u leh in uu xiriir la yeesho dal kasta oo gobolka ah, hase yeeshee taasi ma ahan in ay ku timaado iyada oo la waxyeeleynayo xasiloonida Itoobiya. Waxaa dhowaan jiray warar sheegaya in Masar ay saldhig military ay ka sameysanayso Somaliland, xilli ay iyada iyo Itoobiya ay ka dhexayso ama ay ka aloolsan tahay xiisad ka dhalatay biyo xidheenka ah ay Addis Ababa ka sameynayso webiga Niil. Dabeeqadii bishii Julaayo, wafdi ka socda Qaahira ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo sida la sheegay kala hadlay qorshaha saldhigga Masar ay ka sameysanayso gudaha Somaliland, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin. Arrinta saldhigga annagu waa noo qad cas, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Waxa uu intaas uu ku daray Itoobiya in ay xiriir saaxiibtinimo la leedahay Somaliland, inkastoo oo aan dal ahaan loo aqoonsaneen. Masar iyo Itoobiya ayaa labaduba siyaabo kala duwan ugu ololeynaya Somaliland sababo la xiriira ahmiyadda halka ay khariirada kaga taalo, taasi oo taxliilayaasha qaarkood ay rumaysan yihiin in ay soo dedejin karto aqoonsi ay hesho Somaliland. Warbaahinta dalalka Itoobiya iyo Masar ayaa si aad ah waxaa looga hadalhayaa arrinta qadiyadda Somaliland ee la xiriirta in Somaliland ay tahay marin muhiim ah, islamarkaana dunida ay ku loolamayaan. Tani waxa ay faa'iido iyo sidoo kale natiijo maridhal ah ay u noqon kartaa Somaliland oo dunida ka baadigoobayso ictiraaf, iyadoona sidoo kale caalamku ay indhaha ku hayaan xaaladda siyaasadeed ee dunida ka socota ee loolanka Geeska Afrika oo Somaliland dunida ay ku loolamayso. Hadba dowladda ugu awooda badan ee ku adkaata inay Somaliland xiriir wanaagsan ay la yeelato si ay uga fuliyaan qorsho howleedkooda ay ka leeyihiin. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa ka walaacsan isku day ay wadaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamka oo taageero Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen iskuday ay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya lagu horgeynayo hindisharciyeedka qaladaadka badan leh ee ku saabsan dembiyada galmada. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa shaki badan ka muujiyey saxaanshaha hindisharciyeedka oo baarlamaanka uu maanta uu diiday inuu ka doodo, kaas oo ay ku sheegeen inuu ogolaanayo guurka carruurta kana hor imaanayo heshiiska caalamiga ah. Qoraal ka soo baxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xusay in ay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal walaaca ay arrintan ay ka qabaan xubnaha beesha caalamka. Qaramada Midoobey iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal u muujiyey walaaca ay ka qabaan iskudayga.
Miiska lagu soo saarayo sharciga cusub ee qaladaadka badan leh, kaas oo oggolaanaya guurka carruurta kana hor imaanaya heshiiska caalamiga ah ee arrintaasi la xidhiira, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay oo ay ku baahisay barteeda Twitter-ka. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa golaha wasiirada dalka in ay dib u soo celiyaan hindis sharciyeedka dembiyada galmada ee asalka ah. Walaaca Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya xilli maanta ay diideen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ansixinta ajandaha kulanka maanta ah ee lagu sheegay inuu ahaa mashruuca sharci oo ah akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dembiga la xiriira galmada. Waxaana kulanka maanta ee golaha ka dhashay buuq badan oo looga soo horjeeday hindis sharciyeedka oo ay xildhibaanada qaarkood ay meel adag ka istaageen arrintaasi oo ay sheegeen inuu ka hor imaanayo diinteena suuban iyo sidoo kale dhaqanka soo jireenka ah ee ay Soomaalidu leedahay.
Waxa waaye in sharciga kan, sharci kusheega kan, sharci kusheega kan inuu soo gaaro baarlamaanka gudihiisa maba ahaynba. Idinka waxaad tihiin guddoonka, waxaad tihiin saddan maniican ayaa waxaad u tihiin baarlamaanka. Waxaa la rabaa waxaan baarlamaanka u cuntamin biyahooda inay idinkaba idinkiina ka moostaan baa la rabaa. Haddii biyihii calaqubba iyo wasakh iyo wax walba bulaacadu wata aad soo daysaan, guddoomiyey, Ilaahay aan ka baqno, maxaa dhacaya? Kan waa bulaacad, sharci ma ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudna, in la saxbiyo. Kufsi wuxuu yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku yaallaa. Kufsi wax la yidhaahdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeeduu ku yaallaa. Kutubada Islaamka ayaa sheegtay. Wax meeshaas looga shidaal qaadan karo sida loolama tacaamulaayo hadda in laga soo saaro yaa wax cusub oo haddana magac kale loo yeelo kasii faaxisho badan, yaa kasii faaxisho badan magaceeda la siiyo waa nasiib darro. Guddoomiye, anoo ixtiraam badan idiin haaya, golahanna ixtiraam badan u haaya, waxaan rabaa sumcaddayna inaanan ku dheelin. Waana la dhegaysanayaa, idaacadaha baxaya, saxaafadihiia fadhiya, barlamaankii Soomaaliyeeda maanta waxa uu ka doodayaa galmo ama ajanda galmaa la soo agdhigay. Dhaawac weyn bay waxay ku noqonaysaa idinka magaciinna iyo dhaawac weyn bay ku noqonaysaa baarlamaanka. Annagoo markii horeba wax fiican aanay bulshada naga aaminsanayn, haddana kan haddaan maarata maxaa la yidhaahdaa maanta warkeeda uu gaaro, maxaa soo baxaya? Aniga waxaan leeyahay ajendada guddoon, waxaan codsanayaa in ajendaha aad geliso cod, ma aqbalnay mise diidnay? Intaasaan kaa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mareykanka ayaa soo saaray digniin la xiriirta muwaadiniintiisa u safraa gudaha Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay digniin hor leh oo muwaadiniinteeda ay uga mamnuuceyso inay u safraan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. War kooban oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Kenya ayaa lagu sheegay inay kordheen dembiyada abaabulan ee la xiriira argagixisinimada. Sidoo kale waxaa safaaradda ay muwaadiniinta Mareykanka ay uga digtay inay u safraan gobollo ku yaala xuduudda dheer ee u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya sababo la xiriira argagixisinimo awgeeda. Shaqaalaha dowladda Mareykanka ayaa looga mamnuucay inay u safraan gobolada xuduudda Kenya iyo Soomaaliya iyo meelaha xeebaha qaarkood, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Mareykanka ee Kenya. Safaaradda ayaa sidoo kale shaacisay inay kordheen falalka la xidhiidha afduubka ay geysanayaan kooxaha hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ay Al-Shabaab ay ka fuliyaan dalal badan oo dunida ka mid ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ay ka geystaan weeraro ka dhasha khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa inteen dib u kulmi doon, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.